Gacanta ku haysto.
Be able to refile.
Kulaha share haddaad dirto.
Maxaa
No, no, no.
Oo masaakiin ah. Maxaa lagu sameeyey? Kooraankiyaa gacanta lagu dhigay, dhaqaalihii dalkaa gacanta lagu dhigay, khayraadka gacanta lagu dhigay, ciidankiyaa gacanta lagu dhigay, awooddaa gacanta lagu dhigay. Ciise oo yar oo langaab ahaa maanta Canfar haysto, ayagoo Tajaro iyo Ubuq iyo meel walba degan oo Jabuuti u badan. Xasan midda uu doonaya horta taas wey. Ninka marka gunnimo raadinaya, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan keenaa gunnimo nina kula tartamayno. Gunnimo ninka doonaya marka, Hawiyo batrool helay, oday Hawiyo UNC ah oo batroolkii helay, hubka gacanta dalka ku haysto, dastuurka asagu leeyahay, doorashada asagu wato, annagu inaan saacbino wixii cawdu ka dhaco kale aan samayno ma aqbaleen. Haddaan nahay beelweynta Daarood, siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii, annagu Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne Puntland baan u naqaanaa, nin odayahan u naqaanaa oo Daarood ah. Haddii aan shalay ishaynay, waa shalay isqabanay. Asaga iyo in Cabdullaahi Farmaajo isqabtay laba nin bay ahaayeen. Caqliyadda asaga sheegayso ee la leeyahay eed buu galay, ee abaalkii uu Cumar Cabdirashiid oo Cismaan Maxamuud oo uu galay la sheegi waayey maxay tahay? 54-tii socod buu bixiyey, u codeeyay asaa weliba isqaawiyey. Soo laba nin mahayn? Hadduu kan codeeyey teerimka hore 45-tii socod wuxuu siiyey asoo Cismaan Maxamuud ah Cumar Cabdirashiid baan in Cabdullahi Farmaajo abaal maysan hayn. Taa ma sheegayno, taa ma sheegayno. Annaga marka Hawiya imaara Turki oo cilmaani ah oo tuug ah oo fakri ah baa Hawiyo wadanayaan oo diyaarada u keenaya. Annagana Imaaraad ma keensan kartaan. Wallahi Yuhuud baan keensanaynaa, wabillahi Yuhuud baan keensanaynaa, watallahi Yuhuud baan keensanaynaa. Subxaanta muslim ah, reer Bani Israa'iil baan keensanaynaa. Rag baan is haynaa, dal iyo degaan isku haynaa, siyaasad isku haynaa. Ilma adeerayaalow, anigu waxaan dhihi lahaa kala garta beesha Daarood iyo Siciid Deni Axmed Madoobe. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland wey. Mareexaan dhan baan iri sulutoriya raaca, hal qofoo ka beeri kara male. Awood baan u isticmaalnay. Maxaan ka cararaynaa? Powerkan qabiilka gacanta u galay. Ilaahay baan idinku dhaariya, Daarood wasiir ee ma haysto. Hal wasaarad baa loo kala qaybiyey, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Farataagna jab baa laga siiyey biisa ah, Cali Xooshna jab baa la siiyey. Waa wasaaradda amniga yaa loo kala qaybiyey, wasaaradda arrimaha gudaha loo kala qaybiyey. Dowladnimo taasaan ka nahay. Ra'iisul wasaare waa ka noocaasa ee siyaasad noocaasaan ka nahay, khabyaaladayste mooryaan ah, dalka iyo dadka cunayana qabsaday. Daaro Ismaaciilow, waxaan rabnaa carada aad qabtaan shirka ka sheegta, gogoshan imaada. Ee ninka la yihahdo Siciid, baalki la yihahdo Deeq Geesood iyo ninkaa kale ee baalkii ahna, inaad ninaad is haysaan qabiilkiina uga baxdaan ceeb wey. Annagu waxaan arkaynaa arka, waxaan arkaynaa arka. Anigu waxyaalaha aan sameeyey iyo dagaalada aan nimankaa la galay intiin lamida gelin. Ilaahu haddaan, ilaahu haddaan, ilaahu owlaadda iga qaad baan ku yidhi, aan labadooda midna aan xiriir lahayn rabine. Laakiin waxaan u dagaalamaya mustaqbalka wiilkayga, mustaqbalka waan awow noqon doono. Mustaqbalkaasaan u dagaalamaya. Saaka wiilkayga inuu wiil Hawiye ay yidhaahdo isma sharaxi kartid baana imaanayso, way imaanaysaa. Soo dhawow ninka liyaa Dhulbahantow, wixii aad Haye.
Waay waay. Garaad Ma ka hormaraa?
Kabacdina gabadhaasaan siinayaa. Daarood waa israacay. Shirkana waa tegaynaa, adinkuna waxaad
Ku soco.
Waaya.
noqonaysaan kolley waana soo booqanaysaan.
Iga bax garaadku, anigu igu dhiibay. Laguma maqlo. Maxaa Cali? Igu xir, igu xir.
Daaroodow, shaashadda i gargaraaca, shaashadda i gargaraaca.
Garaaca.
Lacag in kama rabo aniga, lacag
Daaro daaroodo, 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 Daaroodo.
kama rabo. Bomba iima taal.
Horta Daaroodkan hadda la jeclaaday, anigu waxaan garan waayey ma hadduu dhashay, ma wiil yaroo Daarood hadda dhashayba? Maana Daaroodku kii la yaqaanay ee laandheeraha ahay. Hal su-aal baan hadaayato ninkaa weydiiyey, yo Boso, waxaan ku yidhi, yes Bosow, Daaroodka xalaasha ah ee lagu aamini karo shirka Daarood waa kee? Bal noo tilmaam, hebelna dheh, amba waxaa la dhahdaa deegaan hebel baa xalaala oo doorasho waxa lagu qaban karaa shir Daarood. Ma jiro walaale, shir Daarood laguma ballami karo. Haddii Daaroodnimo loo ballami karana, ninkii ugu horreeyey intuu Siciid Cabdul ka soo jeestay, Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa, intuu kasoo horjeesto Farmaajo. Anigu xilliga dadkii Farmaajo taageerayay baan ahaa. Ninkii intuu kasoo horjeestay ceebta iyo fawaaxish xumada ugu badan reer Puntland iyo Hartiga.
halkaa degay usoo jiiday buu ahaa. Oo intuu public soo fariistay yiri, "Anigu waxaan ahay Soomaali baan ahay. Xalay wuu isoo wacay Farmaajo, wuxuu igu yiri, Juun waa la gaaray, wax ii soo daatay ma aragtay?" Asagoo kicin ka wada iyo akhlaaq xumo iyo dadka Daaroodka nacayb isku gelinaya. Waa la ogaa caydii halkan la isku dhigi jiray, Daaroodka dhexdiisa isku dhigi jiray. Waxaa taa ka sii daran, asagaa Xasan noo keenay oo 40 milyan ku bixiyey Puntland intuu ka qaaday, oo la yiri, "Maxaa kuugu farxadda badnaa?" baa la yiri Siciid Cabdulaahi Deniyow. "Waxaa iigu farxadda badnayd," buu yiri, "inaan nin Daarooda xilka dhaafiyo." Haye, ma Daarood xalaala? Marka maanta Deni baan wataa, nimanka ninka noogu sheekaynaye waxaa dhahdaan dee nin baan xil la raadinaynaa dhah. Waa idin fahmi karnaa, laakiinse magacaan Daaroodee aad wasakaynaysaan ee kabta xaar kale maranaysaan ka daaya.
Hana nabina madaniyan wadanaa baan ku nidhi aniga.
Iikaadi de, ma iikaadi, iikaadi, anaa wate, iikaadi. Halkan kale Jubbaland ninkan joogaa ee Axmed Madoobe 20 sanuu fadhiyaa. Muxuu ku fadhiyaa? Daarood iyo dhan iyo Soomaalida meesha wada degtay, Daarood baana ugu badane. Haddii uu caqli kar yahay oo maanta shir Daarood lagu aamini karo, tiisuu ka adkaan lahaa oo intuu Daarood iskugu yeero, ilaa wiilka Garbahaarley jooga, ilaa wiilka Jilib jooga, ilaa iyo wiilka jooga jasiiradaha degan, intuu u yeero dhihi lahaa, "War waxaan idinkaa leh, kuna fariista dalkana daafacda, xilkuna waxayna ka dhexeeyo meertaha inay ahaadee si caada ku qaybsaduu," dhihi lahaa. 20 sanuu iska fadhiyaayo, waxa weeye Imaaraad la shaqaynaya, geedihii gudaya Axmed Gedanaar. Daaroodnimadu xaggee u taallaa marka? Dadka caynkaas oo backgroundkooda la yaqaano oo backgroundkooda gubtay baad rabtaan inaad maanta u xoqataan kaar Daarood u xoqdaan. Warnimayo, Daarood xalaala hadduu jiro, annagu ma diidanin Daarood inuu shiro. Daarood hadday xuquuq ka maqan tahayna inuu raadsado ma diidanin, laakiinse waxa weeye, yaa Daaroodoo qaban kara maanta? Yaa xalaal ah? Anuu hal nin baan siyaasiyiinta iyo maamulada maanta jiraba anigu u arkaa siyaasi nadiif ah oo xalaal ah oo shirkaa Daarood qaban kara. Waa ninkan la dhaho Firdhiya wey. Weli maana arag asagoo qof Daarooda mucaaradaya, weli maana arag asagoo waxa weeye siyaasad Daarood kasoo horjeestay, weli maana arag asagoo faraha kula jira. Haddiiba meel wax lagu qabanayo, aniga maxaa Kakuuyo ii geeyey? Nairobi baa ugu badanaha Kenya waa lana ku gumaystaa. Walaalayaal, runtaan inii sheegayaa, madaxweynaha Kenya weligii ma qabatay. Daarood baan nahay, Kenyaan ugu badannahay, Daarood baan nahay, Etoobiyaan ugu badannahay, madaxaa laydinkaga istaagaa. Hal nin baa Daaroodkii xalaasha ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, dowladdii kacaanka ninka hogaamin jiray, ninkaasaa Daarood xalaala ahaa. Asagaa waxa weeye Soomaali xalaala ahaa oo rabay inuu xoreeyo waxa weeye Soomaali Galbeed xoreeyo. Kakuyana inaysan dhul iga haysan karin nin kastaba waa ogyahay. 1000 gabdhood baan u dirayaa ninkii yiri buu ahaa. Daarood ka dambeeyey oo xalaala waa dhif. Haddaan inii sheegayaa, magacaan Daarood wasakhaynaysaana naga daaya. Waddankan dimuqraadi buu aaday, qof iyo cod buu aaday. Hawiyo yaa hawiyaaye, hawiyaana qabsaday waagii lagu awrkacsan jiray. Hadda ma aha, 2026 baynu maraynaa. Waanu ilbaxnay, waxbaanu akhrinay, waxbaanu baranay. Waxa weeye qabyaaladii waa ka gudubnay. Jamhuuriyadda Federaalka hadda waxaanu ku leenahay annagu xisbiyo. Xisbiga Mideeya waa xisbi Daarooda, taageera. Ra'iisul wasaaraha taageera. Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Islaan waa dhamays.
Mudgala Mudgala. Anigu isku fikir baa tii aniga
Maya, laba kalmood baan odhanaya shirkaa wax ka odhanaya anigu inadeer.
Maya, igu xirinaaden, anaa iskale.
Waa la qaybinaya dooda mogtahay.
Adaa siistay hadalkaaga Ninkaas
Waa idin salaamaya. Keen Caawi, Keen Caawi, waa idin salaamaya. Yosbos iyo Deeq Geesoodi waa idin salaamaya. Yosbo gabadhaan isku soo haraynaa iyo Yosbos intee dhabal waa tashanaynaa. Odayaashiina anna waa xiraya qolka. Guulaysta. Bal soo dhowo gabanaya, bal shantaa daqiiqaad ka bacdi Yosbos baan siinaynaa, waa soo qolaasaynaynaa.
Horta nimankii way tageen. Gabadhii waxay tiri inayow gun baa tahay, golo lagama oran karo, hadal gobi ku hadashoo la gartana namaad oran. Niman waaweyn oo magac sheeganaya baa waxay ku leeyihiin waa la xoqonayaa kaarka Daaroodaa la xoqonayaa. Daarood aniga awowgay way, anaa dhalashaa uga soo jeedaa. Anigu miihi qabiil Dir la dhaho, qabiil Hawiye la dhaho, Digil iyo Mirifle miyo, Daarood baanahay. Qofka waxaa la dhihi karaa waxbaa xoqonaysaa markaan maanta Digil iyo Mirifle ama Hawiye sheegto, kaar kaloo qabiil baan xoqdayo waa ku dhuntay, waa aniga aragtidayda.
Dhalashadii Daarood baa meel inta la tagaa masiirkii Daarood laga hadlayaa. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni waa shaqsi Daaroodka meesha isugu imaanaya ka mid ah waaye. 10 qof maahan, 500 oo qof maahan, dadka isku imaan doono meesha fariisan doono golaha ah oo Daarood. Hadduu rabana wuu diidi karaa, hadduu rabana wuu tegi karaa. Waa shaqsi Daarood ka mid ah. Daarood cuqaal bay leeyihiin, ogaasiyaan leenahay, boqoraan leenahay, garaadaan leenahay, dad masiirka Daarood ka taliyaan leenahay, madax baan leenahay. Madaxda meesha imaanaysuu Deni ka mid yahay. Marka hadduu Xasan idinku soo dhex baktiijiyey Deni, walaala, masiirka Daarood Deni waa ka weyn yahay. Masiirka ummadda Daarood oo dhan baa meesha looga hadlayaa. Shaqsi buu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni ummadda meesha looga hadli doono. Inaa marka maanta oo dhan Deni ee Xasan wuu ka fiican yahay, Xasan fiicnaanta Xasan iyo ammaanta Xasan iyo Xasan dumarkuu qabaa ku filan. Wiilka hadda Deeqo meeshaan ka degay, Xasan baa fiican, Xasan baa fiican. Xasan fiicnaantiisa iyo xumaantiisa gurigiisa dumarka joogaa ka sheekeyn kara, laakiin midda caamka ah oo Soomaali uu Xasan ku dhigay, Soomaali god buu ku riday, especially Xasan reerkiisii buu god ku sii riday. Markaa runta kuu sheego, Soomaali maanta wax ka dhexeeyaan male. Soomaali buugga yarkaa dastuurka ku qoran baa ka wada dhexaysay. Dastuurkiina Xasan jeebkuu ku ritay, waa kaag Digil Mirifle kibirka ku weeraray, wiiqay, awooddii Caydiidoo kale u adeegsaday, awooddii dowladdu u adeegsaday, hubkii Turkida u adeegsaday. Anuu ileeyahay aan kuu adeegsado, war aniga adiga iima adeegsan kartid. Dowladdan maanta laysku haysta annagaa keenay. Cali Maxamed Geedi 18 sanaan wareegaya, war xataa furaha madaxtooyada iga gata baan ku iri buu yiri nimankii Habargidiroo meesha fadhiyey. Nin Daarooda intuu soo dhaqaaqay oo dowladda dhisay oo furihii ka soo qaaday oo madaxtooyadii geeyey, labadii wiiloo Daarooda labadaba dhintay, Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre, cidina u dhexaynin, buu yiri: war waataa dowladdii annaga ah wax wada leh, aan wax wada dhisanno. Daaroodka aad leedihiin cuqdad buu qabaa, hadduu cuqdad qaba maalintaas buuna Xamar imaadeen. Annagoo guryaha iyagii meydka iyagii weli ku dhex duugayaan intaan Xamar nimid baa xala dhalay wixii oo dhan laga noqdo, dowlad la dhista. Maalintaa dadkii calanka madow qoorta ugu duubnaa oo Fiqi ka mid yahay, oo Mahad Salaad ka mid yahay, oo Xasan Sheekh ka mid yahay, oo dowladda Daynuuna iga hortagoo lahaa dalkan oo Indhacadda ka mid yahay ma soo geli kartaan, baa maanta ummaddii waxay ka gadayaan annagaa majority, Adaaroodna waa minority. Aniguna waxaan leeyahay war anaa dalkaan keenay, dowladdan keenay, majorityna qof gooniya ma ahan. Hadduu qof yahay, tirikoobtii ugu dambeyso waagii gumaystii SYL Qaramada Midoobay soo tirikoobeena, Daarood baa dalka ugu badnaa. Kadibna tirikoob saxa lama samaynine, dalalka ugu waaweyna anigaa leh. Walaala, dowladda ma wada dhisanaa? Maya, waxba ma tihido, awood taydii ka badan baan kuu soo kaxaysanaya, kugu burburinaya. Lacagta adduunka laga soo qaatana anigaa cunayo, Xamar baan ku cunaya. Taasaa awooddaasaa meesha taalla, oo awooddii Soomaaliya oo dhan lahayd baa nin intuu qaatuu gurigiisii geysto, oo annaguna markii hore u geyna. War maxaan ka samaynaabaa meesha looga tashanaya. Deni iyo Axmed Madoobe iyo midna looga hadlimaya. Xamse oo maanta kursiga Daarood ku fadhiya, oo maalintii Puntland dagaalka ku jirta dhaawacii diiday inuu wax u qabto, oo maalintii Laascaanood lagu dhiig baxaya diiday oo yiri weliba qaylada iyo oohinta iyo cabaadka joojiya. Fiiri, weliba aflagaadada ka daran. Maalintii Jubbaland lagu duulayay isagu saxiixay, maalintii Gada dhiig baxaysa qoslay oo yiri way qaldan yihiin reer Gado, baa fariisanayo. Isaga dadka masiirka ka hadlayuu ka mid yahay. Maxaa laga bedeli karaa? Ilaahay baa Daarood ka dhigay. Daaroodka xumaadaa fariisanaya, Daaroodka fiican baa fariisanaya, ugaasyadaa fariisanaya, dabadhilifyadaa fariisanaya, ciddii rabtaa gogashaas waa furanta. Masiirka Daarood baa looga hadlayaa. Kaar baa la xoqonayaa iyo kanaa la xoqon, isinjiyadana cid ka bixi mayso. Dadku waa Daarood iyo Hawiyihii, Digil Mirifle. Ilaahay baana naga dhigay dadka Soomaaliya ugu tirada badan, ugu dowladsan, dalkan soo maamulay, sharciyadii ilaalinaya, wixii shala dhacay xaladhalo ka dhigay waa Daarood waaye. Ninkii shalay meeshaan dagaalka ku sameeya wuxuu leeyahay anaa guulaystay. Sambalowshaa yiri guulaystaha dalka xukumaya laga guulaystay, annaga cidna nagama guulaysanin. Meeshaan waa lagu dagaalamay, goofkan adigaa lahaa, waana lagaaga baxay. Haddaad iga guulaysatay caawa maxaa Baraxle u jiiftaa? Awood iyo taangi iyo wixii Turkilaay, wixii federaal lahaabaad haysataaye, caawa maxaa wiil yar oo reer Puntland adigoo maca Ugandhays iyo Turkigaaga wata isa soo raacday qad cagaaran intuu kuugu sameeyey oo ku yiri labada beriyood joogto magaalada waa kala xirnaanaysaa, maxaa lagu yiri? Waan ka xumahay walaalkay wuu degay Deeqgiisa. Wuxuu yiri Baraxley baa camiranoon caanaha iyo biyaha ka doontaa.
Acuud acuud.
Baraxley adigu ma lihid, garsoor baad leedahay, Gaalkacyo qayb baad ku leedahay, dhulka ugu quruxda badan baad leedahay, hoteelka Cagaar Weynoo waxaan garanayaa oon xasuusta anigoo caruura Gaalkacyaba asaga uu ka shidan yahay. Inaad caawa libintaadii qadaadiic yaryar aad soo qaadata aad nin ku siiso, walaale, aday sheem kugu tahay. Xasan Sheikh aad sheegaysa hubka uu soo dhiibay waa hubkii Galdogob lagu soo weeraray waaye. Hub dowladdu leedahay inaan cid lagu weerarin baa ka mid a aayaha Daaroodoo laga tashan doono. Awoodihii baa la soo celinayaa, baawarkii baa la soo celinayaa, dowladdaa la qaybinayaa, qof walba wuxuu leeyahay qaadanayaa. Caalamkana waxaan u sheegaynaa lacagtan ay bixiyaan inay niman hiraaba ku kala waardiyeeyaan ee Soomaali aan lagu waardiyen. Waxyaabo badan oo la qoraa jira. Marka Maxamedow qaati, ilma adeeryaal, waa idin salaamaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa, gabar saa ugu fahansan oo faahinaa tahay.
Adigu Daarood yaa ka tahay?
Anigu gabar reer Puntland aan jeerteen baan ahaa.
Wallaahi maasha Allah, ilaahu ku noocaasoo kale waagii 91 gab noocaasoo kale noo soo baxay, gabar la oran jiray ina soofoo kale noo soo baxday iyo Xaawo Uwaasi, gabdho khatar ay ahaayeen oo aan caadi ahayn oo dagaalkii Daaroodka aad dhiig noogu shubay oo dagaalka noo geliyey. Nimayow marka Sudaanow soo dhawow. Niw annagu haddaan Mareexaan nahay, warkaas fiican u dhegeysta, haddaan beesha Mareexaan nahay, Daarood colaad uma qabno, Siciidani waxba uma qabno, Axmed Madoobe waxba uma qabno. Waa madaxweynaha iyagii, Siciid waa madaxweynahanagii. Annagu cid aan wax u qabno Ilaahay uuntay ma jiraan. Ciddii cuqdad Siciidani u qabta annagaysa nagu soo rafan, annaga ha nagu soo rafanina, annaga meel aad maraysaan ha naga dhigina. Axmed Madoobe haad ka sheekeynaysaan gobolka Gedaan ku wareejinay, maxaad bedeli kartaan? Annagaa idin dheer waa ku wareejinay. Intuu cadow cuni lahaa Cali ha baysiisto. Danina 3500 oo askari baan gacanta u gelinay oo dabaabaadkooda wato oo ays asagona siin baan gacanta u gelinay. Haddaa adinku cuqdad qabtaan, adinka idiin taallaa. Waxaan ugu gelinana annagaa garanayno. Marka ay taagan tahay xaaladda adag iyo maalinta adagaan naqaanaa, adinkuma taqaanaa waxaas. Axmed Madoobe dal iyo degaana naga dhexeeyo, ehel baan nahay. Kursigaasta asaa igu matalo, berri baan ku fadhiisan kartaa, laakiin colaadan asaga u qabaan u tanaasulaya macalnaagahaygaan Xasan siinaya inkama aqbalayno. Madeeryaro, dadku Daaroodkaa waa israacay, danihiisana waa ka tashanayaa. Aadan Barre Ducaalaa imaanayo, odaygii maxaa magaciisii, odaygii Faarax Macalin baa soo fadhiisanayo, Cagjar baa lagu casuumayaa, golihii wasiirada lagu casuumayaa, gari koombaha meesha jira lagu casuumayaa. Daarood waa laisu keenaya, waa la wada hadlaya. Inta aan ka ahayn caloosha u shaqaystayaasha Xamse u weyn yahay ee ina garyarana u yaryahay ee isaga u shaqayso. Annagu haddaan Daarood Mareexaan nahay, wax colaad ah oo qof Daarooda u qabna ma jirto.
Caliyow, adigaa ku watee shirkii Hawiye looga hadlayey, Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi baa isla fadhiyey.
La fadhiyahaa.
Cabdi Qaybdiid iyo Cali Geedi baa isla fadhiyey, Indha Caddaa fadhiyey, Habar Gidir iyo Abgaal 6 bilood bay isgaraacayeen. 6 bilood.
Oo wuxuu goonta dhex maray, oo wuxuu goonta dhex maray. Haddaba dhegeysta.
6 bilood bay isgaraacayeen.
Haddaba dhegeysta, haddaba dhegeysta.
Yaa Duqii doona ducana ugu dara waana dubateen markuu Abshir Bacad la lahaa. Allow yaa dib u daawada daris wanaagooda.
Waxaan rabaa marka suldaanka noo soo khulaasayn doono.
Ayax bililiqaa ku jiray beled.
Suldaankaa shirgudoona asaa noo soo khulaasaynaya.
Suldaan marka soo khulaasay waa
Marka suldaano, waxaan leenahay, war annagu waa naqaanaa markii Daaroodka isku xaniya buurayo oo isku kabriya, waa garanaynaa. Markii Daarood yaa Daarood la yidhahdo dagaal la gelaya wax la dooranayna waa naqaanaa. Shalay tay ahayd shirkii Imbagati, ayada oo Majeerteen, Harti iyo Mareexaan xabadda isku ridayaan oo Kismaayo la isku haysto, Jenaraal Gaani xildhibaanada Mareexaan wato dharbaaxay u dhahay u codeeya Cabdullahi Yusuf. Intaa dadka aan garan karin, intaa dadka aan garan karin yiri maxaa naga dhahay Cabdiqaasim isku qabiil baan Hawiye way kursiga wiil Daarood ha doonaya siiye. Firi dadkeenna marka yaryarka ee masaakiinta ah ee aadka ducafada u ah, in qabiil caawa oo dhan qof aad ka mudaharaado ka qayliso waa ceeb way. War annagoo caawa lacagna la siin oo aanan xoolan hubna la siin oo Puntland hubna siin baa 3000 oo wiil iyo 150 teknikaa geynay. Maxaan u geynay? Annagoo Axmed Madow wax naga dalban baan go'aan qaadanay oo tanaasulnay oon Garbahaarey iyo Baar Dheer iyo Bulaxa iyo Doolow iyo Luuq iyo ku wareejinay. Suldaan noo soo qulaasay. Marka Daaroodnimada iyo kala garta ashqaasta, Daaroodna waa guulaystay, annagaa horkacnay, waa guulaystay. Cid saa u fiirin karta, xabad ku ridi karta dowladda Puntlandna ma jirto. Hadduu Xasan madaxweyne yahay oo heshiis la yahay, gabadhaasaa noo soo gabagabaysay, waxay tiri maxaa caawa barax lay seexiyey. Suldaan soo dhowow, noo soo qulaasay maadaama suldaanka Daaroodta. Suldaan, ma joogtaa?
Haa, may maqlaysaa?
Noo soo qulaasay haa, ilaan suldaankii baa tahay shirgudoonkii.
Horta Horta mid baa kuu sheegay, Maxamedow, aad baa u mahadsan tahay. Horta ugaas fiiri, middaa kuu sheegay waxa weeye, horta dee maalmahan oo shikada waa wadaynaa, laakiin doodaha markaanu qabanayno, dee doodaha waxaa soo qabataa dadka dooda caadiga leh, laakiin wixii cabasho gaara qaba meelo lagu xalilay leeyihiin. Annaga caawa maba garanayo, innagu madani baynu ka hadalnay.
Anigu maba garanayo. Niman baa meesha nala doodaya, mar walbay soo qabsadeen, waxay kuleeyihiin Deni baa dabada ka wadataan. Annagu Deni kamaanaan hadl, meesha maanaan keenin. Dadkii madeni ma aqaan, madeni baa Daarood la baxay miya? Anugu ma fahmin dee. Maxaa iminka laga hadlayey? Waxaa la leeyahay Deni baa dabada ka wadataan, bahalkii baa Xasan Sheikh baa diidantiin. Maxaa anagu maanaga Deni ba ka hadalnayba? Annagu waxaanu ka hadlaynay masiirka iyo danta Daarood baanu ka hadlaynay meeshay ku jirto. Denina kamaanaan hadl. Cidda marka tabashada gaarkaa qabta meele lagu xalileeyey meelaha u aada oo Deni u qaba. Annagu arrintaa kamaanaan hadlin. Annagu arrintaa ka hadlayna waxa weeye arrinkan iminka jira ama waxaan laga hadlayo. Ma garata? Arrinta annaga iminkaan ka hadlaynaa waxa weeye arrintan iminka waxa weeye doorashada iyo waxyaalahan iminka haddeerto, arrinta shirka Daarood ee meesha lagu baaqay iyo waxaan hadda Soomaaliya ka socda. Soomaaliya waxaan iminka ka socdaa inay dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Magacii dowladnimada waa lagu ciyaaray, waa laga tashanayaa. Marka sidii looga tashan lahaa waxan oo masiirka way ku saxan yihiin xilligan in laga tashado waxa kan. Waayo Soomaaliya markii horeba dowladdeedii markay dhacday, dee markii laysu tegayay dowladnimada dib loo soo yabyabay, waxan waa laga shiray, soo maaha? Waxbaa wax lagu qaybsaday, 4.5 baa wax lagu qaybsaday, soo maaha? Arrintii iminka maadaama ay baaba'day, waa in dib looga tashado hadda, inaynu shir qabsanno, dib uga tashanno oo Daaroodka xalaasha wixii malamaaniga ee daba joogana iyagay u taallaa, loo joojin maayo. Laakiin inteena saxda ah ee Daaroodka xalaasha ee saxda ah waxaan waa ka tashanaynaa. Waxaan iminka socdaana inaadeer ma aha, waa la bedelay, family baa laga dhigay. Adigu dowlad family weliga ma arag? Dowlad ma jirto. Fahmaysaa?
Sax.
Marka waxaan inaadan waa laga tashanaya, waxaan inaadan dowlad baa maxaa